Wuxuu doonayaa maxaa la dhagax keliya laba shimbirood intuu ku dilo. Imaaraadka wuxuu doonayaa dekada Berbera intay burburto, intay dekadiisa burburi lahayd Abudabi. Arag, waxa la dhahay afar dekadood ayaa Abudabi khadka ka saari karaa. Berbera ka mid ah, Boosaasaa ka mid ah, Casab yaa ka mid ah, even Muqdisho itself waxa weeye khadka waxay ka saari kartaa mustaqbaliyan. So labadii dekadood Boosaasona godob buu geliyey oo Suudaan ay u dhaaranaysa oo u fakfakanaysa Boosaaso. Dekada Berbera waxaa la gelinayaa dagaal ay reerka geel iyo ari ay ku lahayn, oo waxaa la gelinayaa dagaal oo Iiraan iyo xagga meesha dagaalka laga qaaday Iiraan laga weeraraya waxay noqonaysaa Boosaaso, I mean Berbera. Best believe it. Waxa weeye ciidamada Maraykanka fadhiya. Waxa ciidamada sababta aan ku sababeeyo garaadada marka loo soo weeray Ethiopia, I mean Djibouti, waxaa lagu khasbay inta nabadda qaatan. Dowladda Waqooyi Bari waa lagu khasbay inta nabadda aan qaadano. Nabadda haddana lagu khasbayo waa khasab. Waxaa Maraykanka noo imaaday laba choice oo nabadda qaata or waxa weeye waa arkaysan waxaan samaynayo. Anaga tii waan diidna, waxaan dhahay waxba ha samayn. Afar gaari aan haysanaa aan Somaliland ka qaadanay, noo daa. Nabaddaan qaadanaynaa. Somalilandna waa lagu khasbay intay la fariistoon Waqooyi Bari, waa khasab oo wadada inta loo furo oo nimanka magaranaysa maadaama go'doon ay yihiin wadada loo furo. Taana waxaa loo sameynayaa dekada Berbera lagu khamaaraya. Iiraan waxa la siiyey, Ruushka wuxuu siiyey iyo China waxay siiyeen gantaalo oo dhaadheer oo nooc oo welina nooc adag ayaa la siiyey Iiraan. Dagaal ayaa soo socda next sanadka hadda soo gelaya. Qaboobaha hadda laga baxo by spring oo summerka waa arkaysa waxaa ka dhacaya oo xagga Middle East, oo sababtaas ayaa Gaza ka mid ah heshiiska lala saxeextay Xamaas oo nabadda loo sameeyey. Xagga jabhadaas waa la qaboojinaya jabhad cusub. Netanyahu maanta wuu ka hadlay, maxaa la inta Iran intuu dhahay, wuxuu dhahay intuu ka diganayo kursiga, intuu ka digan Trump, Iran inta regime change for the first time. Madaxweynaha Israel wuxuu dhahay regime change system, dowladda waa la bedelaya, mudhin waan weeraraya mar waa la bedelaya Iran oo madax inta dowladda dhan waa la bedelaya, regime change. Waa waagii Saddam Hussein kelmadii la isticmaalay weeye, regime change. Iran regime change ayaa la ka sameynaya. Haddaba yaa godobta la gelinaya oo dagaalkaa la gelinaya? Imaaraat saaxiib maaha. Dadka magaranaysa reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Imaaraat waa saaxiib. Maya, waa cadowga u weyn oo Somaliland ay leeyihiin waa Imaaraat. Boosaaso waa aragtay godobta geliyeen. Suudaan ayaa u fakfakanaysa. Ma garanayno hadday weerarayso, hadday weerarin. Maar laba dal ayaa weerari kara inta u badan. Waxay noqonaysaa Iiraan iyo kuwa Yemanta iyo Xuutiyiinta. Iiraan iyo Xuutiyiinta waa isku mid. Eritrea lafteedana hubka laka sadejinayo oo ay isticmaalayso Etoobiya Berbera, meelay hubka laka sadejiyo Eritrea ma ogolaanayso oo siyaas mu ogolaanayo. Taa lafteedana wax weeye waa aragti weeye. Yaa weeraraya ma garanayno. Maar Imaaraat hadday burburto Berbera wuu ka dhaqaaqaya, it's not a problem. Mar reerka dekadda oo dowladda Soomaaliya ay ka dhaxleen dekadooda ay ku khamaarayaan oo ninka Ciro oo siyaasiga ay sheegayaan wala siyaasin maaha, maxay dhahayeen, diblomaasi waxba mu garanayo. Meesha wax ka maamula waa waxa weeye waa team nafaqo, wax kale waxba ma garanayo. Si ay la eg tahay waxa lagu khamaaraya waa Berbera oo Berbera la doonaya inta khadka laga saaro. Berri hadday Berbera la burburiyo, Maraykanka shandihiisu xiranaya oo iska tegaya. Ma garanaysaa, maxaa la lahaa, dalalka kale, Imaaraadkana baashi shandadiisu xiranaya oo iska tegaya. Yaa meesha burburka yaa laka tegaya? Su-aashaasaa jirta. Inta warkaasaan haya, intaasay ku mahadsantiin. Thank you.
Waaye, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waaye, mur baad gashay. Waraadhe Cabdiraxmaanow, nimankan kolley calanka Somaliland wata ee meesha saaran waa arkaa, laakiin ma aqaan, laakiin Cabdiraxmaan baan aqaanaa. Cabdiraxmaanow, halkan warkeenu dhegeysananay inaad dhikaadii warkeenu dhegeysanaynay.
Bulisiid waayo saaxiib.
Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hargeysa iyo madaxweyne Ciro inay iskhilaafsan yihiin ba halka hadda warka inooga caddaatay. Madaxweyne ku-xigeenkiina la inaugurareeyey, shaqadiisiina uu hayo ninka la yidhaahdo Khadar ee Dhukuran ee Ciidagale. Ninkana de matalaad buu u fadhiyaayo reer dhan oo gobol dhan oo Awdal la yidhaahdo ama reer dhan oo la yidhaahdo Samaroon matalaadeedii buu ku fadhiyaa. Halkaas maxaa yani madaxweyne Ciro inuu Khadar iyo iyo Maxamed Cali kala doorto oo Khadar uu garab siiyo, mayn halkaa Somaliland wax ku luminayn? Bal soo bax, Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsan tahay, niweynow. Niyahow, haddii baan kuwa ugu horreysiyaba arrinkaa iminka Ciro iyo ninkaa odayga ku-xigeenkiisa.
Baryaha dambena lama arag. Welibaan kugu daray, khilaafku inuu jiro waxaa ku caddaynaysaa sidii uu ciidankii Habar Jeclada iyo Garxajkii usoo qarameeyey, dib oo u dambeysa shaqo uu qabanayo iyo kamaradu kasoo muuqanayo maynu arag. Marka ku soco.
Waa si wanaagsane, niyow. Horta dee ilaa hadda ma hayno wax official ah oo caddaana ma hayno. Waa uun tuhun iyo uun aragti la'aantiisa aynaan iminka muddooyinkii ugu dambeeyey aynaan arag un baynu ku salaynaynaa. Dee hay'ad dawliya marka dee raggu ka wada shaqaynayo waa la iskhilaafi karaa, waa la isqaban karaa, oo meel shaqa ka socoto dee waa la isqabanaya, oo waxa weeyaan meelaan shaqa ka soconay daba isma qabanayso. Haddaynu tiinaaba iminka aan idiin raaco, marka dee ma qeexi karna iminka waxaynan waru hayn oo aynan iminka wax cad ka hayn, ma qeexi karna iminka. Laakiin arrinka aniga muhiimka ahi waxa weeyaan waraysigaynu dhegeysanay, arrinkan e-visaha oo mushkiladii xaaladii ugu taag ugu maalmahii ugu dambeeyey ama beri ugu dambeeyey taagnayd oo aynu habeenadii ugu dambeeyey baa halkan ku faaleynaynay, iyo arrinkan Boosaaso iyo Puntland isagana lagu kabayo. Horta arrinka e-visaha habeen xalay laftigiisa ayaan halkan kaga doodayno lahayn arrinka hakad baa la geliya, waana la jabsaday, waana wax shaqaynaya maaha. Caddayna waxa oo Maraykanka isla maantadan iminka xilligan aynu joogno wasaaradda arrimaha dibaddu warmurteedihii soo saartay baa ka mid ahaa in e-visa aan lagu safri karin Soomaaliyana, total ba aan loo safri karin. Cali Xaran taasuu buu inoo sii ta'kiidinayey oo inoo sii caddaynayey. Tan Boosaaso iyo dee maamulka Puntland ee Soomaaliya ka midana dee niyo godob baa la geliyey, godobtana Soomaalidaa gelisay. Iminka inankii halkan had iga horreeyey wuxuu yidhi Imaaraadkaa geliyey mishinka. Dee Imaaraadku meel ay dowladda Suudaana ku sheegto tidhi halkaasaana laga soo weeraraa maynaan arag. Laakiin Soomaalida oo dee weliba dowladdii Soomaaliya ka mid, wasiir ka midaba inoo sheegay oo yidhi halkanaa magaranaysaay laga weeraraa, ayaa Suudaan laga weeraraa. Marka godobta Soomaalidu iyadaa isgelisay oo dowladdii Soomaaliya ee iminka dee aynu leenahay dadka qaar ku doodayaan waa dowladda keliya dhulka Soomaalida iminka maamusha mas-uulka ka ah ayaa dadkeedii gelinaysa in lasoo weeraro oo hoog iyo halaag dee u horseedi karta dee. Marka ma garan karo dee dadka dowladda u ahayd baan haddana kusoo hagayaa mushkilad kale kusoo hagaya. Arrinkan Berbera niyahow ma garanayo. Cid waliba horta dan bay leedahay. Imaaraadku dan buu leeyahay, Maraykan dan buu leeyahay, Etoobiya dan bay leedahay, Eritrea dan bay leedahay, cid kastaaba dan bay leedahay. Somalilandna dan bay leedahay dee. Danteeda ama khamaar ha ku gasho ama riski ha ku gasho ama ha ku faa'iido. Anigu ma odhan karo nolol dhinac keliya waxba lagama eego, wax kastaad gelaysaa khasaare iyo faa'iidaba way leedahay. Imaaraad iminka Somaliland dee howlaha uu ka wadaa khatarteedana way leedahay, faa'iidana way leedahay, oo ma odhan karo dee Imaaraad baa malabahoo cirkiga dhulka ka daadinaya. Laakiin adoo dantaada
Faa'iidada ma noo macnayn kartaa, saaxiib? Iraan noqo, faa'iidada noo sheeg.
Aragsoro sigsigo aragsoro soo dhigay ku soo Cabdiraxmaan, soo gabagabeye, soo gabagabeye. War bal qolka shargareeya oo bal Samaroon ku shargareeya, beesha Samaroon ciddii taqaanay Samaroon ku shargareeya. Bal caawa waxbaa la sheegay, Allaha sahlo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, bal khilaafkaas inuu jiran
Sooba qaba Samaroon laftigeeda.
Ya.
Soo qabo Samaroon laftigeeda, waynu soo qaban doonaa.
Ha, Samaroon ku shargareeya, Samaroon ku shargareeya ciddii taqaano. Haye.
Khatar iyo faa'iidoba way leedahay, labadaba way yeelan kartaa. Faa'iidada dee ay leedahay iminka adaaba sheegayay oo yidhi airportka Berbera ayay dib u habeyn ku samaysay, dekedda ayay dib u habeyn ku samaysay. Waxaasuba dee waa faa'iido oo cad baa la guulaya, iyaguna faa'iiday wataan dee Somaliland iyo ma garanaysaa dowladdeeduna faa'iiday doonaysaa. Waxaad isdul taagtoo tidhi dekedda Berbera ayaa lagu khamaari doonay dowladdii Soomaaliya ka dhaxlee. Kamaanaan dhaxlin dowladdii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa naga faa'iidi jirtay Berbera oo hantida Lacagta Berbera ka soo baxda ama Berbera la dejinayay Ruush iyo Maraykan iyo ayay dowladdii Soomaaliya lacag kaga qaadan jirtay oo odhan jirtay Berbera aad soo degtida noo dhis dekada Kismaayo, dekada Boosaaso noo dhis. Marka dowladda Soomaaliya iyadaa faa'iido ku qabtay taana waan
Dowladda dekada Berbera dowladda Soomaaliya Ruushka u dhisay, waxaa la geliyey billions of dollars. Lacagta lagu dhisay Berbera ilaa hadda Soomaaliya lagu leeyahay, lacagta waa lagu leeyahay ilaa hadda.
Isugu walaal.
Billions of dollars Ruushka ku
Isug walaal, waxba kama, no, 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 walaal isug, waxba kama jiraan waxaase. Berberi waxay ka mid ahayd iyo shacabkeedu waxay ka mid ahaayeen dadkaasoo dowladda Shacabka Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen.
kusoo diraa arag Google.
Isug, isug walaal, isug. Hadalka walaal iga soo dhex gala, waan ka baxayaa, dad badan baa meesha ku jiro, ma doonayo inaan ku raago. Berbere iyo shacabka ku nooliba waxay ka mid ahaayeen Soomaaliyeed ee ay Soomaaliya dowladda u ahayd. Wax gaar ahoo Berbere iyo shacabkeeda gaar loo siin jiray ma jirin. Dhaqaalihii ay lahayd unbaa lagu dhisayey oo dib habeen lagu sameeyey dalka Soomaaliya way ka sanayd. Taariikhda haddaad dib aan kuu raacana, waqooyi iyo koonfur haddaaban dib kuu xasuusiyo, ilaa 100 iyo maxay mashruuc oo warshado iyo kambaniyele baa laga fuliyey.
Maye.
Warshadaas sibirka iyo
Wardooda dib haynoo, wardooda haynoo celin.
Laas Qoray mooye wax kale lagama fulin.
Cabdiraxmaan dhegeyso. Cabdiraxmaan dhegeyso.
Taasuma raacaya walaal.
Cabdiraxmaan dhegeyso. Cabdiraxmaan dhegeyso. Wax la soo dhaafay dib haynoogu celinin oo taariikh hore ah. Hadda wax taagan baa muhiim ah.
Miyuuna Cabdiraxmaan anaa ku xiga.
Aa, adaa ku xiga. Cabdiraxmaanow.
Walaal,
Cabdiraxmaan soo dhig, waxaan ka doodaynaa war khilaafkan iyo fiisaha.
dooda si fiican u dhegeysan Cabdiraxmaan.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiisahan la jabsaday ma runbaa? Waa ka doodaynaa, xaq baad u leedihiin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Ciro khilaafkan jira ee qarsoon ee hadda soo caanbaxay ee banaanka u soo baxay, taasaynu ka doodaynaa. Inaga daayo dekadii Ruush baa dhisay iyo Siyaad Barre iyo waxaas, waa wax lasoo dhaafay, waxaa inaga daayo.
Waan soo dhigaya.
Warkaalay, warkaalay, war Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo intaanaad qaadan.
Cabdiraxmaanow.
Yani Dooddu waxay ku fiican tahay ninka qol kale wuxuu ka hadlayo kama fiicnay inaan kala hadalno Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihiisa iyo Somaliland is haya looma baahna.
intaan odhan.
Annagu waan isdifaaci karnaa, waxaan Waxa nagaga filan isma hayno.
Asigu walaal.
Maxaad ku jawaabaysaa marka dooda maxalliga?
Waa sax weeyaan.
Samaroonna waa ku shargarayna, waan soo qabanaynaa, annaguna dee waan hadlaynaa, warkiina waynagii sii daynay oo aynu dhegaysanay gabadhii halkan inoo sii daysay.
Waa sax weeye.
Marka khilaafkuna wuu jiraa, macnihii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Haya. Khilaafka madaxweynihii Cabdiraxmaan ka dhexeeyay
Dooda maxalliga ee siyaasiyiinta.
Khilaafku waa jira ilmaha. Dhegaysta horta, dhegaysta horta, dhegaysta. Maamulka Somaliland waa maamul Soomaaliyeed weeye. Sida Puntland loo faaleeyo, Waqooyi Bari loo faaleeyo, Xamar loo faaleeyo ayaa loo faaleynaya.
Ayaa loo
Soomaaliyeed.
Horta inaad dhegaysta dee, horta inaad dhegaysta, maamul Soomaali dadka ku nool soo Soomaali maaha.
Dimuqraadiga Somaliland weeye.
Maya. Taliya Gureyow, taliya Gureyow, dadka ku nool soo dad Soomaaliyeed maaha. Riyaa tuuray dee, maxaa u tuurteen?
Yaa soo celiya qofka taleeguri markaas.
Maa tuuray nini?
May.
Dadkaana
Qofka
Nini anmar buuxaan kaa dhigay, maxaa yaa tuuray niyo waay?
Adiga ogiba inaad iga dhigtay markaas, ma tuurin wax.
Dadkan Soomaaliyeed leeyihiin, dad Soomaaliyeed sudigan maaha.
Soo khalade war soo noqo, taliya Gure, taliya Gure, soo noqo.
Waa soo noqday, waa soo noqday inaad
Qof baa tuuray oo
Inaad aniga xilli saarto war maayo, su'aal ma kuu sheega aniga ku dhahaati waan kaaga baxaa.
Hadda maya, ayaan la tuurin. War ilmaa riyaa dadka admarka yahayow, qolkayga ixtiraama dee, anaa joogay, maxaa idinku dhacay? Qofka waa macnaheedu
Qolku qol nin weyn buu ahaan jiray, waa maxay isdhexyaac waa nooc?
Anigu xil kuma hayaba, waad ogtahay, anigu xil kuma hayo.
Maya, maya, war anuga ragga uma dhiibay, gabdhahan u dhiibay. Anigu gabdhaha iyo annagaa isku fiican.
Ha.
Gabdhaha iyo
Qaybi, qaybi, qaybiyo bal lasoo hordhiginayo, waa sugayna, waxoogaa waa sugayna.
Waryaa, war sug, sug, war roob daayo baa haya, war roob daayo de ka daadee, roob daayo adaa tuuray.
Noo adkay dooda.
Roob daayo dee inaga daa, ha tuurin adeero, roob daayo ha tuurin dee, roob daayo adna waad haysaa xilka, maxaa kugu dhacay?
Soo gaartaa la siinaya, muud gala dheh.
Ama cidna ha tuurin, cidna ha tuurin, roob daayo. Markaa qolka adigu aan kaaga tago, fiiri, qolka markaan kaaga tago waa maamul, markaasaad xorriyada buuxa haysataa oo qofkaa doonto tuuri kartaa, kaa doonto, laakiin hadda anigii baa jooga wax maamulaya, macnihii qof aan la hadlayna ha tuurin adeero.
Waa mahadsantahay, laakiin dee muud ma gelayo qofka hadduusan muud gelin.
Maya, maya, wade fiiri, fiiri, si ay qolada ninkani wuxuu difaacayaa khilaafkan jira inuu yidhaahdo waa been, waa xaq buu leeyahay, waa maamulkiisi iyo qabiilkiisi buu difaacaya. Soomaali oo dhan baa saasa, marka ayaan lagula yaabin. Inagu waxaynu xaq u leenahay, isagu wuxuu odhanayaa waxba kama jiraan oo uu ila doodaya oo
Nin weynow, nin weynow, inuu difaaco waa waxa aad meesha usoo fariisatayba oo aad meega usii rabta, laakiin buuqa jooji dheh, muudka galla markaa ayaa siin doonaa.
Muurka, muurka, waay waay, yaa dooda wata hadda?
Okay, waa si wanaagsan, waa waa sax.
Ana nin la rabaa.
Oy, dee anaaba wato, waan soo dhigi lahaabe.
Cabdiraxmaan, adigu waa dhamaysay, maanta dhan iska wadanaysaa, bal ku soco.
Waay, dee waan dhameeyo hadalka.
Waay, aye roobda, aye roobda, aye roobda, laakiin Cabdiraxmaan oo kale roobda baa adigu waa hadasha. Cabdiraxmaan, bal roobda adiguna soo koob oo soo koob oo giraanteenu giraanta aynu ka doodaynay waa EVC gan waa la jabsaday, ma runbaa mise waa been?
Nini baa codsanaysaa,
Waa qodob. Qofkii yidhahda waa run, waa inuu caddayn aad noo sheegtaa, waatan caddayntii, waatan, waatan, waatan. Kii yidhaahda waa beenoona, waa inaad noo caddayn been aad ku beeninayso hadalka Cali Xalaale adna aad noo sheegtaa. Tahada Cali Xalaale wuxuu sheegayaa waa been, EVC gii waa kan, hebel iyo hebel waa kan, lama jabsan. Taasi waa taa. Khilaafkan madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ama maamulka Waqooyi Bari ama maamulka SNM, qofka saa u taqaanid, khilaafkan qarsoon ee hadda soo caanbaxay ee loo hoosay maxaa sababay? Ma Khadar Dhukuran baa sabab u ah ee Ciidagale? Ma ninkan Cabdiraxmaan baa nin jilicsana oo ku wacad furay? Ma kan Samaroon baa waa tii la xaman jiray, la odhan jiray Abukhaliife aan si ah? Maxaa taasna saasaan uga doodaynaa. Marka soo dhowaada, roobda ay hayo qaado. Marka waxaan ku xijinayaa nimankan kale ee
Qaaniis iyo roob daay iyo markaas.
Maxaa Nini baa codsatay mar hore, Nini ku soco.
Hadda marka waa lagu dhaafaya roobdaayo, ogow nini haddaad siisay.
Waad mahadsantahay. Meel laba kelmadood quraatan odhanaya. Reerkaad baafinaysa waan ku maqlayay. Reerkaad baafinaysid maba ogaba inuu maxaa yidhi meel uu joogo iyo ka laftigooga maba ogaba, adduunka warumahayaan ee inaad toosiso albaabiyada ku qaraacdid baa rabaa. Waad mahadsan tahayna marka.
Dee ma ii shargale igu adu ma haysaa, kuma haysaa Samaroona?
Waa la helaya, waan u sheergaraynaa. Markaas su-aasha meesha taal daaqadaha kooga geliya markaas inuu xanuunsanayo laftigeega. Maalmo dhaweyd anakaa baafinay, Yaasin Yarow ogaa, qolol kalaa ka baafinay. Kabacdiba Cali Xaraare soo qatay, 2 bilood horteed baanu baafinay. Markaasi waxaan kugu sheegaynaa.
Anaa xogtaa haya, ma isiinaysaa, nin weynow?
Yarasug waa lagu siinayaa.
Waa ku siinayaa, inkastoo lagaa soo horeeye taliyaguladu labada nin ee reer Somaliland ee adiga kula
Ixtiraamaya, waan ixtiraamaya, cidda iga soo horeysa waan ixtiraamaya.
Yarasug marka bal wixii qolka jooga ee maxay deenay reer Awdalow soo fuula oo bal ka warama adduunka warmahayaan. Codka u daara, markaasay toosayaan. Wallahi ma oga, codka u daara, maqashiiya odaygii hala raadiya ku dhaca, sawirkiisaa la helo. Khayr baan ku rajaabin wanaagsan.
Waay, waad mahadsantahay nini. Ninkaas Cabdiraxmaan baa, Cabdiraxmaan kaa kala ale Somaliland roob daayo waa kuu soo noqonaya Cabdiraxmaan kaa kala ale.
Ibrahim yaa siisay? Ibrahim haye, okay.
Ibraahim baan leeyahay. Ibraahimow, Ibraahimow, fiiri Ibraahimow, aabbahay lama gudno, ma baahnin annaga hadda madaxweyne Firdhiya madaxweyne noo ah. Haddii isaga iyo madaxweynihiisu ay wax jiraan ama dhibaatada jirta waa sheegnaa. Adiga macnihii arrinka waxaan rabaa, fiiri, arrinku hadduu khidhaar kugu yahay xitaa oo maamulkaaga iyo gurigaaga uu yahay, inaad xaqiiqada ka sheegno. EVC hana xaqiiqada ka sheegno. Kusoo dhawow.
Ha, ii kaadina, maba hadlin bade. Nin horta asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka meesha inta hoose iyo inta sareba, gaar ahaan ninkan qolka iskale. Niyo waxaan ku bilaabayaa horta arrinta e visaha. Arrinta e visaha dee wax muran galiyo waxaan muran gelin baa jira. Qof kasta oo aan iska indhatirayn wuu ogyahay in e visaha la jabsaday oo 4000 oo qof baasaboorradoodii iyo sawiradoodii, informationkii, xitaa bangigii Premier Bank ee fududeeyey hawsha lasoo dhigay. Marka wax muran galaba ma ahanba. Wax Imaaraad la yidhaahdo jabsadayna ma jira. Ninkaasi wuxuu ka yara xishoonayo inuu yidhaahdo wiil
Okay, caddayn ma haysaa Cali Xaraare hadalkiisa aan ahayn?
Faylkii oo dhan baa computerkayga ku jira. Caddayntu ma caddayn badmoodaysa?
Ma ku ballaadhiya, ma ku ballaadhiya, ma ku ballaadhiya ya?
Anugu ilaa markaa masawirada dadkan ku soo saaraa.
May, hal mid sawir ka mid a, Ibraahimow, sawir ka mid a oo xogaha dadka xogaha ee banaanka la keenay waan ku ballaadhinaya. Kamarada noo fur, caddaynna tus. Macnihii hadalka Cali Xaraare yani waa Cali Xaraare waa mid waa saxafi, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa, bal caddayn baa la rabaa. Maxaa caddayn haysaa?
Niyo sawir dee anagu manaa weligeyba saarnay waa sawir. Anagu sawirna garanayna, qofkii rumaysan rumayso.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco waaye.
Waay inaar niyo markaa horta arrinkaas waa hubaal, ciddii aragtay way aragtay, qofkii dee iska dhegatirayana cidina kama dhaadhicin karto. Waa talabaad, caddaynta koowaad aad ka arkaysaaba waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay ka guurtay website-koodii hore ee ETA ga ahaa, mid kale hadda u guuran oo.